Kiisu uu yahay in uu noqdo madaxweynaha dalka Soomaaliya. Waxaan leeyahay taasi waxay dhalin kartaa inay Soomaali midowdo. Soomaali haddeer way kala qaybsan tahay, waqooyi koonfur bay u kala qaybsan tahay sida aan ognahay. Haddii maanta madaxweyne reer waqooyi ah uu Soomaaliya xilka u qabto, waxaa iska caddaanaysa oo aan caad saarnayn in Soomaali ay mid noqotay. Waana soo dhawaynaynaa madaxweyne, waan kaaga mahadcelinayaa maadaama aad ku soo dhiiratay adoo reer waqooyi ah inaad maanta kursigii aad usoo fadhiisato Soomaaliya, inaad noqoto madaxweynaheedii. Waan soo dhawaynayaa. Taasi waxay noo muujinaysaa kalsooni soomaalinimo inay kugu jirto, waana ku soo dhawaynaynaa. Waxaan leeyahay shicibiyahow wanaagsani, wadanka uu shaqeeya, wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karane, wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karane. Aan isweeshano walaalayaal, aan wada jirno walaalayaal, aan isweeshano walaalayaal, aan wada jirno walaalayaal. Shicibiyahow wanaagsani, waxyahaygii rumaadow, shicibiyahow wanaagsani, waxyahaygii rumaadow, walaalayaalow, wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karane, wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karane. Aan isweeshano walaalayaal, aan wada jirno walaalayaal, aan isweeshano walaalayaal, aan wada jirno walaalayaal. Waqooyi koonfur waa dad Soomaaliyeed, waa dad walaalo ah. Waxaan caawa madashaan aan maxeedi ka rajaynaya inay kasoo baxdo Soomaaliya oo mid ah.
Nabadoonna hadday tahay iyo hadday tahay in garabka haweenkii may inay soo dhoweeyaan madaxweynaha, isaguna saacadan uu hawada kusoo jiro, innagana inagu soo jeedo. Sharaf bay noo tahay, farxadna way noo tahay haddaynu nahay garabka haweenka iyo dhalinyarada. Musharax madaxweyne Maxamed Mustafa Martin, waxaan u malinayaa dee cid aan maanta loo sheegayo ama tafaasiil dheeraada laga siinaya inaguma jirto. Taasi waa ta keentay inaynu dhammaanteen iyadoo inagu iskeen isu abaabulno oo isku xilqaano soo dhoweynta madaxweynaha mustaqbalka. Insha Allah markuu yimaado iyo soo dhoweyntiisa airportka oo saacado kooban inaga xigaana, waynu ka wada qayb qaadan doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan doonayaa oo keliya haddii Ilaahay ka dhigo in soo dhoweynta ku xigta si sidan ka ballaaran aynu soo dhoweyno oo aynu soo dhoweyntiisa ka wada qayb qaadano, gaar ahaan haweenka iyo dhalinyaradaba si wada jir aynu usoo dhoweyno. Aada iyo aad baan aada u mahadsantihiin, waa idin wada salaamaya dhammaantiinba kasoo qaybgalayaasha xafladda.
Madaxweyne Mustafe, waxaan rajaynayaa in ay noo noqoto dhammaanteen xaflad aada u qurux badan. Intaa kadib waxaan jeclahay inaan ka hadlo dhowr qodob. Qodobka koowaad, Mustafe waa musharax u taagan jagada madaxweyne ee Soomaaliya 2021. Dhammaanteenna waynu ka wada warqabnaa siyaasadda Soomaaliya iyo musharaxiinta iyo siyaasadda habka ay isu bedbedeleyso. Mustafe horta musharaxii ugu horreeyey ee reer Somaliland ka soo jeeda ma aha. Musharaxiin hore oo doorashooyinkii hore tartamay baa jira, qaarkood niyad jab bay kala tageen. Axmed Ismaaciil Samatar baa ka mid ah, Cali Khaliif Galaydh baa ka mid ah. Raggaas oo dhan way shaqayn weyday Soomaalinimadii iyo midnimadii ay raadinayaan. Waxaan se rajaynayaa inaanay tii hore u dhacday aanay u dhicin. Sideedabana siyaasaddu maaha wax la isamaahiyo, waa wax halgan u baahan, waa wax dadaal u baahan. 275 xildhibaan ayaa lasoo dooran doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo markay gaadho waqtigeeda. Waxaanaad moodaa badanka dadka Somaliland ka soo jeeda inay yihiin kuwa ugu nugul, soo doorashadoodu ugu khatar badan tahay, maadaama halka lagu dooranayo Deegaankoodii iyo dhulkoodiina uu maqan yahay. Iminka nin baa ka hadlayay, halka ka hadlayay, dadka koonfurta midnimadu kama dhab aha. Dee way saxsan yihiin marka si loo eego oo Somaliland dhulkeedii dee wuu maqan yahay, dadkeedii inteedii badnayd wuu maqan yahay. Kuwa siyaasadda halkay nagu matalaanaa kama shaqeeyaan sidii dadkii iyo degaankii loo raadin lahaa. Waa in qof kastaa dantiisu ka shaqeeyaa. Marka waxaan ka rajaynaynaa Mustafe inuu noqdo mid ka shaqeeya sidii dadkii iyo degaankii loo wada raadin lahaa, sidii midnimadaas aynu raadinayno loo wada raadin lahaa. Midnimadaa 60kii timid waxay ku timi rabitaan shacab, waxaanay ku duntay rabitaan siyaasi dan leh oo isagu wixii dadku doonayeen iyo midnimadii Soomaaliyeed la doonayey dhan kale u raray. Ama siyaasi koonfur ka soo jeeda ha noqdo ama mid waqooyi ka soo jeeda ha noqdo, wuxuu burburka uun keenay siyaasadeed ee waddankii ka dhacay Soomaaliyeed ee institutionkii dowladeed burburiyey waxa weeye siyaasi ujeeddo gaara leh, kaasoo isagu ujeeddadiisa ka dhex arki waayey dantii laga lahaa, hadday noqoto dowladii rayidka ahaa iyo kuwii tii ka dambeysay ee kacaanka. Intii ka dambeysay burburkana dee waxaaba sabab u ah inaanay jirin dadkii lahaynba. Tusaalena waxay noogu filan 91kii, iyadoo aan xataa Somaliland gooniisitaagga ku dhawaaqin ayay dadkii koonfurta markii jabhadihii soo galeen Muqdisho ay dowlad ku dhawaaqeen. Taasina waxay keentay in waqooyi sii fogaado. Sidaa darteed waxaynu u baahannahay dhammaanteen, inteenna halka joogtay, inteenna kale ee ka shaqaynaysa sidii Soomaaliya isugu soo noqon lahaydba, inaynu ka shaqayno in wixii khaldamay la saxo oo institutionkii 60kii la dhisi lahaa halkii laga dhisay la dumiyo dib loo saxo. Waxaan rajaynayaa Mustafana inuu noqdo kii ka shaqayn lahaa arrintaas, sixi lahaa. Dadka ka soo jeeda Soomaaliyana waxaan ka rajaynayaa inay markan doortaan sidii horeba looga dhawaajiyey, bal ay tijaabiyeen qof waqooyi ka soo jeeda. Haddii aan uu fashilmo dee waa halkeeda oo xal dambaa la isugu iman, laakiin bal horta tijaabiye ayaan leeyahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Abisay. Waxaan soo dhaweynayaa madaxweynaha Maxamed Mustafa Maxamed Martin Mideeye. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa, aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Insha Allah Ilaahay ha ka dhigo kii isu duwa ka dhiga. Ilaahay waxaan ka baryanaa, Ilaahay weyne waaxidka waxaan ka baryanaa in Ilaahay ka dhigo maamul goboleed kii reeba. Ilaahay waxaan ka baryanaa Rabbiga weyne waaxidka ah kii isu duwa ka dhiga dadkoo dhan gacanta ku qabta. Ilaahay waxaan ka baryanaa, Rabbiga weyne waaxidka ah waxaan ka baryanaa in Ilaahay madaxweynaha nooga dhigo kii far keliya ina ka dhiga, far keliya far oo cadowgana maxay hayto indho dheeraada u yeesha, inana ina mideeya ayaanu Ilaahay ka baryanaa. Marka waanu soo dhaweynaynaa si farxad leh oo niyad leh oo kalsooni leh ayaanu soo dhaweynaynaa, waanu u taagannahay. Waxaan ka baryayaa, waxaan doonayaa qolyahan reer Xamar, reer koonfurka inaad soo dhaweysaan baan rabaa, oo gacmo furan oo aad isbeddel la sameeyo oo dad quality leh si uu u soo baxo. Waxaan bilifgaraysanahay haddii uu qabto, waxaan bilifgaraysanahay inuu xuli doono dad quality leh oo dowladda qiimo u leh, inuu soo xuli doono, in isbeddel iman doono ayaan bilifgaraysanahay haddii la doorto weeye. Haddii la doorto, haddaad hagrataan weligiin waxaad ku jiraysaan wareerkaas ku jira. Haddaad hagrataan wareer, haddaad hagrataan wareerkaad ku jirasaan iyo qaska iyo walaaqankaad ku jirtaan. Haddaad waxaan doonayaa in laysu wada taago oo la wada gaadhsiiyo gobolladoo dhan.
Waxaan salaamayaa madashan quruxda badan oo caawa halkan isugu timi, wejiyadan quruxda badan, gabdho iyo wiilal iyo maamooyin intaba. Waxaynu soo wada dhaweyneynaa musharax Mustafe Maxamed Martin oo aan dhammaanteen wada garanayno. Waa nin macruufa oo milgeya maamuus bale runtii. Waxaad dareemaysaa aan dhalinyartu inay hormuud ka yihiin soo dhoweyntiisa. Waxaan rajaynaynaa hankiisa iyo himiladiisa inuu gaari doono Ilaahay idankiis. Innaguna door baan ka wada qayb qaadanaynaa, annagoo matalaynaa ururada bulshadoo kala duwan. Dalladda Hanti Qaran oo anigu ku hadlaya afkeeda, Waa dallad dhalinyaro oo u dhisan mideynta aragtida dhalinyarada, weliba cid walba oo door ka qaadan karta horumarinta dalkan. Saan wada ogsoonnahay, dhalinyartu number weyn bay ka yihiin bulshadeena oo lagu qiyaaso 75%. Saa darteed ayaan u sameynay matal cid walbo han leh iyo aragti inaan mideyno si ay qayb uga qaataan doorka siyaasadda iyo horumarinta dalka. Waan ku faraxsannahay musharaxnimada mudane madaxweyne Mustafe Maxamed Martin. Waxaana u rajeynaynaa guul. Xafladdan waa ujeedaan oo dhalinyara u badan, marka waxaan rajeynaynaa door muhiima inuu siin doono dhalinyarada marka hadduu madaxweyne noqdo iyo intuusan madaxweynaha noqonba ololahan uu ku jiro campaignka. Waxaan leenahay mudane soo dhawow, guul baa u rajeynaynaa, dhammaanteenna waa garab taaganaha insha Allah, inuu guulaystana waa rajeynaynaa. Asalaamu calaykum
waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamayaa kasoo qaybgalayaasha xafladdan sharafta leh ee milgaheedu aada u sarreeyay ee aynu kusoo dhaweyneyno Mustafe Maxamed Martin Mideeye. Waxaan leeyahay madaxweynaha mustaqbalka 2020 2021 u tartamaya xilka madaxtinimada dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, waxaanu leenahay welcome, soo dhawow mudane madaxweyne, gacmo furan ku soo dhawow. Waa loo baahan yahay dhalinyaro aqoon-yahana oo talada ugu sarreysa dalka usoo tartanta. Sida runtii horta waa ninkan madaxweynihii waa nin kasoo jeeda beelaha Direed. Soomaaliya waa beelo. Waa markii ugu horreysay ee aan imaado ama xaflad aan imaado la leeyahay madaxweyne beelaha Direeda ka soo jeeda oo u tartamaya xilka dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa weeyaan horta dee baasha qabyaaladda marka dee sida xun loo isticmaalin baa la diidaa, laakiin waa dowladda Soomaaliya waxaa lagu qaybsadaa waa 4.5, waa ogtiin, waa afar beelood iyo badh. Aqalka hoose kuraastiisu waa 275. Waxa weeyaan afarta beelood iyo point five-ka, afarta beelood Dir 61 bay leeyihin, Daaroodna 61 bay leeyihin, Haweyne 61 bay leeyihin, Digil Mirifle 61 bay leeyihin. Intayadun baanu mar walba madaxweynaha Soomaaliya ku dooranay. Annaga markan waxaanu idin leenahay Soomaali noo codeeya, noogu dara. In badan baanu idinka, allahuma salli calaa Maxamed, aanu idiin codaynay, codka idin siinay. Midnimada Soomaaliyeed maanta gacmihiisa iyo aragtidiisa iyo aqoontiisa waxaanu ka aragnaa Mustafa Maxamed Mideeye Martin. Waxaanu leenahay soo dhawow mudane madaxweyne, ku soo dhawow dalka, ku soo dhawow siyaasadda Soomaaliya. Waxaan rajaynayaa in codkiisa, in dhallinyarada halkan fadhiya, haweenka halkan fadhiya inay yihiin xildhibaanadii u soo baxayay 2021 beelaha Soomaaliyeed. Waxaan rajaynayaa inaad codkiina ugu hiilin doontaan oo siin doontaan Soomaaliyada cusub inuu hoggaan ka noqdo Mustafa Maxamed Martin Mideeye. Midnimada ummadda Soomaaliyeed wuxuu ka shaqayn doonaa si wanaagsan. Waa nin aqoon-yahana, waa nin karti badan inta aan ka aqaano. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne soo dhawow, codka waa kula barbar taaganahay. Madashan caawa dadka fadhiya waa xildhibaanadii dhaartu waarsanayd ee 2021-ka federaalka labadiisa aqal ee baarlamaanka ku kala biirayay. Ma aha dad ma garanaysaa ay shucuurtooda iyo hawlahoodu yar yihiin. Marka waxaan leenahay mudane madaxweyne welcome, soo dhawow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan jeclaan lahaa inaan hambalyo iyo bogaadin u diro mudane madaxweyne Mustafe Maxamed Martin xafladan quruxda badan aan isugu nima darteed. Waxaan aada ugu mahadcelinayaa dhalinyartii quruxda badnayd oo soo agaasintay xafladatan. Si khaasa waxaan ugu mahadcelinayaa mudane Sakariye Nuur Saajin oo xafladan sababteeda lahayd. Ma jeclayn inaan meeshan soo istaago, laakiin sababta igu dhiirigelisay ayaa waxa ay tahay markaan arkay madaxweyne dhalinyaro ah oo mustaqbal iyo han leh, inaan istaahilana inaan imaado xafladan, goobtanna aan ka hadlo. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan jeclaan lahaa oo ii muuqata percentage-ka gabdhaha inay aada u badan yihiin, siyaasaddana maanta loo dhiibay 30%. Marka waxaan jeclaan lahaa haddii ay xildhibaano inugu jiraan ama dumar doonaya inay kasoo mid noqdaan xildhibaanada sanadkan, inay codkooda ku taageeraan, ku qadariyaan, ku sharfaan madaxweynaha mustaqbalka Mustafe Maxamed Martin. Aadaa umahadsantihiin, thank you.
Runtii caawa shucuurteena lama soo koobi karo. Qof walboo halkan fadhiyana wuu faraxsan yahay.
Waxaan ku faraxsannahay haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho joogta, ee magaalada Muqdisho ka shaqeeya, inaan soo dhaweyno oo aan fursad u yeelno inaan soo dhaweyno madaxweyne Mustafa Maxamed Martin, oo runtii in badan aan garanayno oo aan maxaan ku rahdaye aqoontiisa iyo cilmigiisa aan wax badan ka faa'iidnay, oon maxaan ku dhahday jaamacado badan oo macallinka yahay oon la soconno. Marka madaxweyne Mustafa waxaan leenahay maanta waa markaagii, waddankan wuu kuu baahan yahay. Waxba yaa lagu oran, maxaan ku dhahaye, reer waqooyiga iskuma soo sharaxi jireen magaalada Muqdisho iyo Soomaaliya, laakiin intaanoo sano, 30 sano oo ay jirtay dowladda Soomaaliya, ama ha ahaato kumeel gaar ama ha ahaato mid federaala, waxaa la dhihi jiray reer koonfurka ayaga wuxuuda hamaysteen naga daaya ay dhihi jireen waqooyiga. Laakiin markaan waa markiina. Waxaan leeyahay madaxweyne Mustafa, markaan waa markaaga. 30kii sano midnimada la raadinayay, qaabka loo raadinayo waxay ahayd in maxaan ku dhahayaa reer koonfurka ayaga ay madaxweynuhu qaataan, ra-iisul wasaaruhuna qaataan. Markaan midnimada Soomaaliyeed waxaan u malaynaynaa ama noo muuqataba amaba ay tahay inay midnimada Soomaaliyeed ku jirto madaxweyne reer waqooyiga inuu waddankan madaxweyne ka noqdo oo uu hogaamiyo, maxaan ku dhahdaa, hogaamiyaha waddankan uu noqdo nin reer waqooyiga. Marka 100% waa soo dhaweyneynaa madaxweyne Mustafa. Waan leenahay waan kugu faraxsanaa madaxweyne, soo dhawaaw, gacmo furan kusoo dhawaaw. Haddaan nahay dhalinyarada magaalada Muqdisho joogta, waa kuu taaganaa mudan madaxweyne. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Horta sacab aad iyo aad u khayro badan ayuun baa la ii garaacay. Marka farxaddeedu waaba saa'id bado, anin baa moodaba inaan madaxweynaha sharaxanahay. Waxaan igu salaamayaa marti sharafta, saxaafadda, maxay tahay, gabdhaha sharafta badan ee halkan ka muuqda. Madaxweynahan waxaa leeyahay waa madaxweyne aada u nasiib badan, sababtay tahay halkan waxaa fadhiya dhalinyaradii iyo haweenkii. Dalkuna waa dhalinyaro iyo haween, haddaan la is indhatiraynin waxay rabaan ayaana soconaya. Waxaan ugu salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan wiil yaroo igu horreeyey wuxuu yidhi, maxay tin, waa madaxweyne reer waqooyi aan la dhihin. Horta Soomaaliya markii dib loogu noqdo taariikhda Soomaaliya, anigu anoo gabar yara ayaa waxaan ka shaqayn jiray, caawa kaftamayaa, hotel ay reer waqooyi iska leeyihiin oo Hotel Mubaarak la yidhaahdo. Reer waqooyigana aad baan u aqaanaa. Waxaan ku kaftamaayoo hadda idhaahdaa dalka hadday reer waqooyi joogi lahaayeen sidaan ma ahaadeen. Sababtay tahay waa dad xadaarad badan, waa dad ilbaxa, waa dad aad iyo aad u gacan furan, waa dad maskaxdooda hadday doonaan reer koonfur ha jooga. Anigu reer koonfur baan ha xanaaqeen oo caawa yidhahdeen maxay ula jeedaa. Reer waqooyi way ka qiimo badan yihiin dadka kaleeto. Reer waqooyi markaan ammaano kadib aan rabaa madaxweynaha inaan u hambaliyeeyo oo soo dhaweeyo, laakiin marka hore waxaan rabaa reer waqooyi wuxuu yahay inaan sheego. Reer waqooyi waa dad xadaarad badan, ilbaxa, soomaalinimaduna ku dheer tahay. Dadka dhib baa kala gaaray, haddii dhib kala gaarana waxaa la rabaa qofka walaalkaa markuu wax tabanaya in la yidhaha soo dhawow. Marka waxaan leeyahay reer waqooyi waa dad walaalaheena aada qaali u ah. Maantay aniga markii la yidhi waxaa sharaxan nin madaxweynaha oo reer waqooyiya, waxaan idhi aniga maantay waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed, waaye soo jirtay, musharaxeen badan soo dhaweyday, xildhibaano badan soo dooratay, dowlado badan wax ka soo dhistay, dalka dhib badan ka soo martay. Laakiin maantay aniga markii asaga la ii sheegay istaaggaan taageen istaagay baan weli istaagana. Sababtaasna waxaan ka wadaa waa nin Soomaaliya, waa nin mudan inuu isu soo sharaxo. Waxaan leenahay mudane madaxweyne, kusoo dhawow dalkaaga hooyo, kusoo dhawow hankaaga madaxweyne, madaxweynaha mustaqbalka, kusoo dhawow dhalinyaro ku jecel, kusoo dhawow hooyooyin Soomaaliyeed oo diyaar kuwa ku garab taagan. Waxaan leenahay hankaaga Ilaahay ha kuu qaado, annaguna waa ku garab taagannahay haddii Ilaahay yidhaahdo. Gabdhaha halkan fadhiya ood u jeedaan kulli musharaxeen xildhibaano wada sharaxan yihiin. Waxaa u hartay siduu wiilkii iga horreeya sheegay dhaarta kaliya. Marka waxaan rabnaa haddii aad ku guulaysato dadkani inay noqdaan dadka shaashadda ugu horreeya ku jira oo insha Allah ku dooran doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Annaguna haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed waa ku garab taagannahay, hankaaga waa ku faraxsannahay, inaad ku guulaysato waa ku faraxsannahay. Beelaha kale ee ku noqnoqday xilka ama hadda u tartamayana waxaan dhihi lahaa sanadkan ha lagu fiiriyo cidda ayada ah, sababtay tahay wax badan ay dalka ka bedeli kartaa. Annagu waa soo marnay, haddana waa dareemaynaa musharaxeen badanaa jirto, tartanaan ugu jirnaa, laakiin sanadkan waa in reer waqooyi loo daayaa laguna soo dhaweeyaa, aanan lala tartamin. Haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed annagu fakarkaasaan dhiibanaynaa.
Waana ku garab taagannahay, waana ku soo dhawey doonaa. Runtii aad iyo aad iyo aad baanan ugu faraxsannahay inaad isu soo sharaxdo oo aan aragno nin reer waqooyiga oo musharaxa oo u taagan xilka dalka Soomaaliya, madaxweynenimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leenahay Ilaahay ha kugu guuleeyo, waa ku garab taagannahay. Anigu wax codkayga waa dhiibtaa, anu reer waqooyiyaanahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xafladiisa qabanqaabada uu kusoo gaarayo magaalada Muqdisho inaynuu sii hiba furno oo aynuu sheegno halkan inaan laga xigin, ay tahay meeluu iska sharixi karo, ay tahay magaaladiisii Soomaaliyeed, ay tahay caasimaddii Soomaaliyeed. Mustafa Maxamed Martin waxa uu ku dhiiraday inuu noqdo dalka kursiga ugu sarreeya inuu tartamo. Taasina waa dadaalkiisa iyo hankiisa oo uu jeclaystay inuu ka rumeeyo. Innaguna waxaynu ka dhalinyar ahaan iyo ka aqoon ahaanba inagu waajiba wixii fikirkiisa iyo adhaadiisa soo dhaweynayaba inaynu taageerno. Mustafa Maxamed Martin anuu shakhsiyan si gaara baan u garanayaa, faamiligiisa iyo backgroundkiisaba. Waa nin ka soo jeeda faamili karti iyo aqoon iyo sharaf ku dhexle bulshada Soomaaliyeed. Mustafa Maxamed Martin waa nin gobolka Togdheer ka soo jeeda. Gobolka Togdheer waxa lagu badankiisa waxaa lagu marka la isxamanayo, marka la isu faanayo, waxaa la yidhaahdaa aqoon-yahankii sida Cabdiraxmaan Axmed Cali, madaxdii kala duwaneed ee soo martay gobollada waqooyi, muxuu ahaayey, abwaanadii. Waa gobol la dhaho waxa uu dhalaa madaxda mustaqbalka. Gobolka Togdheer uu ninkaasi ka soo jeedo, Mustafa Maxamed Martin, iyo gaar ahaan reer waqooyi, waa nin hamile oo sharaf iyo karaamo ku dhex leh bulshada uu ka soo jeedo. Nationkan aynu joognana waa nin liidhgarayn karaa waqtigan xaadirka ah. Mustafa Maxamed Martin, haddii la yidhaahdo capacity intee leeg buu leeyahay, waa nin aqoontiisa iyo xirfadiisu ay ku filan tahay, dalkana wax badan ka samata bixin kara. Sidaa darteed innaga ka dhalinyar ahaan iyo ka reer waqooyi ahaanba iyo ka Soomaali ahaanba waxaynagu waajiba in la shaqayno. Waxaynu ognahay inaanay halkan ka dhacaynin doorasho one man one vote. Presidential electionka soo socota inaanay sidaa ahayn dhammaantiin waan ogsoonnahay. Marka taa micnaheedu waxay tahay inaynaan u codayn karaynin, aanu qof kasta ahankiisa iyo inaanu qofka lagu yeedhi karayno, aan toos loogu ridi karayn. Laakiin taa waxaynu samayn karnaa mid beddelkeeda ah oo ah inaynu la dadaalno oo la shaqayno oo garab istaagno oo aynu hankiisa uu ismuujiyey, innaguna wax allaaliya wixii aynu qaban karno ee dadaala iyo kartiba ah aynu la garab istaagno, insha Allah bismillahi alkariim. Marka uu yimaadana waxaynu rajaynaynaa inaynu wixii qof wal oo madashan ka soo qayb galay, waxaa laga yaabaa Mustafa Maxamed Martin inuu arrin la qaban karayo, hawl la dhamayn karayo, dad u soo duwi karayo, xildhibaano u soo duwi karayo. Sida la sheegay, dadkan meeshooda fadhiya dhaartun baa u hadhay. Muxuu ahaaye, dadkaa dhaartu u hadhay waxaa la doonayaa dhammaantood inay la shaqeeyaan madaxweynaha mustaqbalka.
Aada iyo aad baan u salaamayaa madashan bilan ee barakaysan ee kulmisay gogol xaadhka musharaxa madaxweynaha Mustafa Martin Mideeye. Waan soo dhaweyneynaa, gacmo furan iyo qalbi furan baan ku soo dhaweyneynaa, waana wax loo baahan yahay. Waxaan doonayaa kolley hanaankii xisbiyada waa laga guuray, oo sida aad ka war haysaan xalay toole waxaa dib loogu noqday nidaamkii ergooyinka ee ay beel walba soo dooranaysay xildhibaanka ku matalaya golaha shacabka. Xildhibaankaasina wuxuu doori doonaa madaxweynaha mustaqbalka. Haddaba waxaan doonayaa inaan waxoogaa halkan garnaqsi ka jeediyo. Haddaan nahay annagu gobollada waqooyi, dee waxa Itoobiya Itoobiya ka dhigay ee Kenya Kenya ka dhigay, Jabuuti Jabuuti ka dhigay baa Soomaaliyana laba waaxood ka kala dhigo, waqooyi koonfura, because adduunyadu waxay ku dhaqantaa weliba special Africa shirkii 1884 lagu qaybsaday Africa, xuduudihii saxda ahaa ee waqtigaa la sameeyey unbaa Africa ka shaqeeya. Haddaanu nahay gobollada waqooyi, Soomaali jacayl baanu dowladnimadeedii u sadqaynay, wax walba oo aan lahayn iyo madax bannaanidii waddankayaga waxaanu uga tanaasulnay in dalweyne Soomaaliyeed la helo. Habase ahaatee intii burburku dhacay waxaad moodaa in frame structureka Soomaaliya ama hoggaanka sare ee dalka ay koonfuruni kusoo noqnoqoto. Haddii midnimo Soomaaliyeed la raadinayo, waa in hoggaanka dalka loo dhiibaa qof gobollada waqooyi ka soo jeeda.
Sidii ay dowladnimadooda uga mataqaanaayey uga tanaasuleen reer waqooyi, waa in walaalahayaga koonfureedna ay kursiga uga tanaasulaan oo sanadkan la dhisaa qof reer waqooyiya. Mustafa Martin iyo inta kale waddada kusoo jirtaba waa soo dhaweyneynaa, xaqna way u leeyihiin. Waxaanan aaminsannahay in dib ay u soo magooli doonto dowladnimadii Soomaaliya ee xagaldaacu ku yimiday, dibna loo heli doono qaran Soomaaliyeed oo ummadda oo dhan wada hadhsato. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad leeyahay, Mustafa Martin, soo dhawow, ku soo dhawow ehelkaagii, ku soo dhawow dalkaagii hooyo, ku soo dhawow mar kale iyo midnimo Soomaaliyeed oo aad adigu horseed u noqoto. Anigu dee musharax xildhibaan baan horta idiin sheegay, waxaan markaa rajeynayaa inaan codkana siin doono.
Howlkuma cabsoodaan, hagarkuma shaqeeyaan, howlkuma cabsoodaan, hunguri weynayaashana heshiis lama noqdaan. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhalinyarada, haweenka quruxda badan ee xafladan isugu imaaday. Aad iyo aad ayaa idin salaamay. Salaan kadib, waxaan maanta soo dhaweyneynaa musharax Mustafa Maxamed Marti. Aad iyo aad ayaan usoo dhaweyneynaa. Waa madaxweynaha mustaqbalka hadduu Ilaah yiraaho. Mustafa waxaa garab taagan haweenkii Soomaaliyeed, dhalinyaradii Soomaaliyeed. Si fiican ayaan usoo dhaweyneynaa. Waxaan leenahay kii dalkiisa iyo dadkiisa anfaco Allah kaa dhigo. Aad iyo aad ayaan ku jecelnahay. Mudane madaxweyne, soo dhawaa aan ku leenahay. Mideeyo madaxweyne aan ku leenahay. Waa ku soo dhaweynaynaa mar labaad iyo mar saddex.
Aad baan ugu faraxsanahay in waxa weye madaxweyne ka socda gobollada waqooyi musharaxnimadiisa caawa halkan laisugu yimaado. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, koonfuray waxa ay 30-ka u gaadhay oo ilaa hadda aad u walaaqantihiin waa xaqdarrada iyo beenta iyo waxaan isla ma fahamteen. Cadaalad darrada ayaa waxaan oo dhan keentay, sababtoo ah de waxa waddankii lidin lahaa baad isku koobteen, ayaad isku koobteen, ma garateen? Dalka waa la wada leeyahay, waa la kala badan yahay, waa haddana waa la kala aqoon badan yahay, waa la kala waxa weeye karti badan yahay, ma fahmi? Dee kartidiina meelna gaarsiin weydo, meelna waa idin gaarsiin weydo, ma fahmi? Ma garateen? Hawiya Daaroodow, kartidiina meel idin gaarsiin weydo. Laakiin markani madaxweyne reer waqooyi hadduu yimaado, Martinkaasi yimaado, Soomaaliya inay isu soo noqonayso ogaada, ma fahamteen? Ya waxa weye hadday foolo timaado gud qarsi dhammaa. Runtaan isu sheegno, ya bahal qabyaaladooda xagga dambe ka barateen ayaa waxa weeye idin madax martay. Reer Xamarkuna waxay leedahay gadaalka gaar goobdumis, dee gadaalka gaarkii unbaad noqoteen. Ya xaggee? Calaa kulli xaal, waxa weeye Martin isagoo idin soo gaarin guuxiisa waa maqlaysaan, dee markuu idin soo gaarana waa ka daran tahay, ma fahmi? Taariikhdiisaan idinka sheekaynaynaa. Waa isagoo Somaliland buu xaggaa ku qalqaliyey, isagoo dibadda jooga dowlad kale laga karab dhisay. Ya marka waxaa idiin sheegaya, hala taageero, hala soo dhoweeyo. Annaguna waanu soo dhoweynaa saxaabo furan madaxweynaha mustaqbalka Mustafe Martin. Aduun baa ka noqon doona halkan madaxweyne, ogow.
Xafladdan aad soo ajiibteen soo dhaweynta madaxweynaha Mustafa Maxamed Martin, anigoo ku hadlaya afka guddoomiyaha dalladda Hanti Qaran iyo afka guddoomiyaha, sorry, afka dhalinyarada gobolada waqooyi, waad ku mahadsan tihiin marka koowaad iyo marka labaadba sidaad noo soo ajiibteen aad noogu timaadeen. Hanti Qaran haddaan inii yara faahfaahiyo, kolleyba maanta waxaan soo dhaweynaynaa musharax madaxweyne. Kolley halka Mustafa wuxuu u janjeeraa halka haweenka iyo maaragtay dhalinyaradaba. Sidaad ogtihiinba dee kootadii waa noonoo xidhay. Haweenka waxaan leeyahay dee 30-kiinii waana soo buuxisaa feres waana ka bilaaba, iska bilaaba. Oo dhalinyaradana waxaan leeyahay Hanti Qaran waa meel u furan, waa meel u furan dhammaan cid kastoo han siyaasadeed leh. Waa albaabkii ay kasoo geli lahayd ee ay kusoo bixi lahaayeen xildhibaan amba ay jihadii ay mari lahaayeen weeyaan. Marka qof kasta oo ay ku jirto han siyaasadeed oo maanta raba inay u tartamaan xildhibaan, Waxay kusoo biiri karaa Hanti Qaran, waanaan kusoo dhaweyneynaa. Haddaan u yaro noqdo Mustafe, horta gobolada waqooyi burburkii iyo de markii koowaad ay inii keeneen calankaba iyagaa inii keenay. Markii ay dee khilaaf ku dhacay ee burbur dhacay, iyaga ayaa la laabtay. Haddana waxaan u malaynayaa un inay iyagu karaan oo ay soo celin karaan calankiina, inii calankii hore u yaalaay dee dib inagu keeni karaan. Haddii wala hadalkii maalintii dhawatay Soomaaliya iyo Somaliland, horta Somaliland dhinaceeda heshiis wax way ka diyaar ahaayeen, laakiin halka aana wax ka bisleen waa reer koonfurka. Marka waxaan leeyahay haddii laisku dhiibo waqooyi oo la yidhaahdo maanta Mustafa waxaa tahay madaxweynihii, adigun baana waqooyi keeni kara. Aniga waxay la tahay in haddii maanta uu soo istaago oo loo doorto inay waqooyi oo dhan iskeeni karaan ama horkiman karaan. Aad iyo aad baan idin salaamaya, waad mahadsantihiin. Waqtigii gebagabada cashadaa la gaadhay, aad baad mahadsantihiin.